Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waayo, darsigeenii shalay oo ahaa darsigii shanaad wuxuu ka bilaabmayey anwaacu alcibaada alati amara allahu biha. Fama hiya alcibaada? Fadl. Nacam. Imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi maca maxabatihi aw maca maxabat illahi wa tacdiimih, waa sax. Imtithaalu khitaab sharci almuqtarinu bilxibi walkhuduucna waa lamidun. Khitaabu sharci ama amar buu sida ama nahyi. In loo hogaansamo amarada Ilaahay iyo nahiyadiisa iyadoo Ilaahay la jecel yahay lana weyneynayo. Ayib, alatii amara allahu biha, jumladaasi maxay faa'ideynaysaa? Aynu nidhi laba jeer hadalka sheekha kusoo noqotay, wagayru dalika min anwaaci alcibaada alatii amara allahu biha. Fadl, irfac sawtak, istaag. Ana qultu laka qum, falimada anta jalis? Fadl, baaraka allahu fiik. Ana alcibaadata la takunu ila laa tahbutu ila bidaliil. Sax, jazaka allahu khayra, baaraka allahu fiik. Cibaadadu daliilaan inaanay sugmin. Culimadu markay taa ka hadlayaan maxay idhahdaan? Alcibaadatu tawqiifiya, ee yutawaqafu fi ihbaatiha cala alkitaabi wasunna. Marka la sugayo cibaado, qowl ama ficil cibaado lagu sheegayo, kitaabkiiyo sunnuhun baa la dul istaagaa oo meella looma dhaafo. Mithlu lislaami waliimaani walixsaan. Alislaam waliimaan walixsaan ma cibaadaad ba? Haye, waaba usuul cibaadaat. Cibaadaadka oo dhami saddexdale u noqdaan baynu nidhi. Haye, siday ugu noqdaan? Fadal. Haye, sax. Marka islaamka cibaadaadkeebaa u noqonaya? Taas waa tusaale, qaacide u sheeg, daabit cibaadaadka alislaam hoos tegaya. Cibaadaat aljawaarix aldaahira, cibaadaadka xubnaha laga sameeye muuqdoo dhami ereyga alislaam bay ku hoos faylayaan. Aliimaanna maxaa ku hoos faylaya? Haye, cibaadaat alqalbi albaatina, cibaadaadka qalbiga laga sameeye qarsoon. Alixsaanna alcibaadaat almutqana, cibaadaadka la dhamaystiray ee gaadhay annihaaya adaraja alculya ayaa hoos tegaya. Wa minhu ducaa. Adducaa muxuu qaybsaabay nidhi? Gaa xagga galbeedka fadhiyaan la hayaa maanta diyaar garoobaya. Haye, laba. Haye, ducaau masala iyo ducaau cibaada. Ducaau masaladu waa maxay? Wa dawaamahu, haye, wa dafca maa yaduruhu wa rafcahu. Yani waa baryadii un ducaa lmasala, wax kala maaha. In qofku Ilaahay baryo ayaa la dhaha ducaau masala, waa ducadii su-aasha ahayd, inuu Ilaahay weydiisto wax anfacaya iyo wax anfacaya hore u haystay inuu joogto u ahaado oo aanu ka suulin, iyo inuu Ilaahay weydiisto wax dhibaya inuu ka difaaco, kii ku dhacayna inuu ka dulqaado. Ducaau cibaadana waa maxay? Jamiicu alcibaadaat. Oo maxaa horena waynu sheegnay Qur-aanku adducaa markuu sheego cibaadadu uga jeeda baynu nidhi, soo ma? Marka maxay tahay sababtu talow?
Maxaa cibaadadii salaadii la odhanaya waa ducaa, oo soomkii waa ducaa, oo zakadii, oo xajkii. Limaada? Fadal. Lianna kula cibaadatin tatadamanu ducaaan. Cibaado kasta ducaa ku jirta, bilisaan almaqaal aw bilisaan alxaal. Qofku Ilahay qowl buu ku baryaya. Dee salaada imise ducaa ku jira? Suurat lfatixa imise ducaa ku jira? Ducaa listiftaax, sidaas oo kale tashahudkii, sujuuddu waa maxalu ducaa, taxiyaadka dabadii. Ama bilisaan alxaal buu Ilaahay ku baryaya. Hadduu soomo, xataa aanu intaa uu soomiye Ilahay aanu baryin, soomka laftiisaba barya ah, uu xaalkiisa Ilaahay ku baryay, ule Ilaah anigaa daraadda u soomaye, ii naxariiso ama jannada igee, naartana iga badbaadi. Haddaba ducada halkan uhi wa minhu ducaa, labadii duca waa tee? Wa minhu ducaa, fadl. Ducaau masala. Maxaad ku garatay inay ducaa masala tahy? Hadii lagula murmoo lagu dhahdo ma aha ee waa ducaau cibaada, ka war, ma jawaabuka? Murankaa jawaabu ma hayst. Haye, ha, yani inay ducadani ducaa masalati waxaad ku garatay cibaadaadkii kale waa kan gooni u sheegay ee ka soocay. Oo hadday iyadu tahay ducaau cibaada, dee khawfka iyo rajaaga iyo tawakulka iyo alragbatu walrahbatu walkhushuucu walkhashyatu way soo wada geli lahaayeen, soo ma? Ayib, cibaadaadka markuu tusaaleynayay muxuu ducada ugu bilaabay? Fadl. Ha, liana akthara shirki nnaas waqaca fiih, lianna akthara shirki nnaas waqaca fiih. Shirkiga dadka u badani ducadu cibaadadu galay waa ducada. Sabab labaadna waynu sheegnay. Man fadl. Lianna akthar alaayaat almuxadira min ashirki fi shirki ducaa. Aayaadka shirkiga ka digaya badankoodu shirku ducaa bay ku soo arooreen. Wagayru dalika, ereygaas muxuu tilmaamaya? Wagayru dalika min anwaci alcibaada. Haye, in maxaa tidhi xagga dambe? Wagayru dalika min anwaci alcibaada, wagayru dalika min anwaci alcibaada. Fadl. Sax, inaanay cibaadaadkii intan uu sheego qura aanay ahayn, kuwo kale ay jiraan, kuwanina tusaalayaalun ay yihiin. Wagayru dalika min anwaci alcibaada kuluha lilahi tacaala. Cibaado oo dhan inuu Ilaahay xaq u leeyahay maxaa u daliila? Haye, haye, fadl. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Halkay ka tusinaysaa aayaddu? Halkay masalada inaga falaa tadcuu maca Allahi axada? Dee cibaadadii cid kale in la siiyaa buu Ilaahay diiday, ama Ilahay cid kale shuraaka lagaga dhigo. Marka macnaheedu waa maxay? Dee isagoo quraa leh. Mar hadduu yihi cid kale ma siin kartaan, anigiyo cid kalena naguma shuraakayn kartaan, anoo quraa leh, soo maha? Aayado kaleo macnaha tusinaya xusuusta oo hore aynuu sheegnay inuu cibaadada Ilaahay oo quri xaq u leeyahay badayin. Haye, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay, waxidu llaha bilcibaada, Ilahay cibaadada u gooni yeela, walaa tushrikuu bihi shaya. Haye, fadl. Wa amru bilcibaada, nacam, yani icbudu macnaheedu waa waxidu. Haye, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana. Ma xukmu man jacala shayئa min alcibaadaati ligayr illah? Haye, fahuwa mushriku kafiru. Faman sarafa minha shayئa ligayr illahi fahuwa mushriku kafiru. Ma daliil calaa ana man sarafa shayئa min anwaci alcibaadati ligayr illahi mushrikun kafir. Aye, fadl. Nacam. Waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara laa burhana lahu bih fainama xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkafiruun. Aayaddu halkay naga tusinaysaa xukunkaa? Kayfa dalat cala hada alxukm? Aye, inahu laa yuflixu lkaafiruun. Kaafiruunta aakhirkeeda lagu sheegay waayo oo mushrikiintii awalkeeda lagu sheegay, oo xakama allahu calayhim bilkufri lishirkihim. Ilahay wuxuu ku xukumay kufri, inay gaalo yihiin shirkigay sameeyeen awgii. Laa yuflixu lkaafir ay ida maata cala alkufr, hadduu gaalnimada ku dhinto. Ama ida taaba minha fasayuflix, hadduu ka toobadkeena wuu liibaanaya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qaala wa fi lxadiidi adducaau mukhu lcibaada. Waayo xadiidkan muxuu u deliishaday? Ayna rijaal lgarb, raggii galbeedku maye ilaa xagga dambe marba dhib meesha laga aamusayay baan eeganaya anuu in gacanta laga taagayn, gacmo taagista ah oo isku difaaca. Haye, aduu galbeed ma tiidi, kacbadaad u dhowde. Haye, fadal. Ducadu inay cibaado tahi, sax, in la fahmo, inaan la moodin masaladii hore uu ka hadlayay ku saabsanayd cibaadada Ilaahay inuu la gaar yahay iyo inaan cid kale loo leexin karin, haddii loo leexiyey in gaalnimo ay tahay inuu daliiliyo. Wuxuu cibaado kastoo halkan ku xusay daliil buu u keeni doonaa. Marka wuxuu bilaabay ducada wixii daliil u ahaa, xadiidkaasaa u daliila. Adducaau mukhu lcibaada. Ma huwa almukhu? Haye, ah, la la la, aladi waraak qudaamak, ee kaa soo horreeya far taagay. Fadal. Dhuuxa cibaadada, mukhu shay waa lubuhu wa khaalisuhu. Ayib, marka xadiidku siduu daliil ugu yahay inay ducadu cibaado tahay? Siduu daliil ugu yahay? May idinku reer waqooyi baa tihi. Haye, yaana mukhu shay minhu, shayga dhuuxiisu isagu ka mid yahy, soo ma? Wala waaba waxa ugu muhiimsanba. Waxa la dhaha waxaas waa waxaa dhuuxiisi, waa wixii ugu muhiimsanaaba. Marka mar haddii la yidhi ducadu waa dhuuxa cibaadada, macanaa cibaadaday ka mid tahay wey, bal cibaadada u muhiimsanba wey. Ereygan markaa mukhulcibaada miyuu ansaxay? Fadal. Maxaa loo daciifiyey? Sanadkiisa maxaa ku jira? Saxaabi. He ya, maxaa la idhaha talo ninkaas? Inaan isku magac nahay baa ku jire. Haye, Cabdullaahi ibnu Lahiica bilaam, Cabdullaahi ibnu Lahiica. Maxaa ku dhacay sheekha? Kutubtii baa ka gubatay, deetana xadiiskii waa iskaga yaacay, Ilahay u naxariisto. Markaa uu isku yaacay, dee wixii ka dambeeyey o dhan xadiiskiisa lama aqbalayo, Cabdullahi ibnu Lahiica. Lakin xadiidku lafdigeebuu ku ansaxay, ereygee? Aye, adducaau huwa alcibaada, kaasaaba sii xoog badanba. Ducadu iyadaaba cibaadadii oo cibaado kaleba ma jirta iyada mooyaane. Nacam. Waqaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Daakhiriina macnaheedu waa xay?
Fadal. Kuwa dulloobay, sax, dhaliiliina xaqiiriin, soo ma? Sax weeye, kuwa xaqiiran oo dulaysan. Aayaddani saddex meelood bay inaga tusisay ama saddex weji ducadu inay cibaado tahay. Yaa sheegi kara saddexdaas? Galbeedka, galbeedka, haye. Udcuunii, udcuunii say noo tusinaysaa inay ducadu cibaado tahay. Amara allahu biducaa wa kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada. Qaacidada qaada, way nala socon doontaa ilaa kitaabu tawxiid aynu dhamaynayno. Wa kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay addoomihiisa uu amray waa cibaado. Waaba ashyaada lagu garto qowlka ama ficilku inuu cibaado yahay waxaa kow ka ah amru llahi wa amru rasuulihi bihi, inuu Ilaahay dadka amro ama rasuulka dadka inuu amro. Wax allaale waxaa amar uu ku yimi fi lqur'aan aw fi sunna waa cibaada waajiba aw mustaxaba, waa cibaado waajiba ama sunaa. Haye, wejiga labaad, wejiga labaad, haye. Astajib lakum, alwacdu bilijaaba, ballanqaadku Ilaahay ballan qaaday qofka barya inuu ajiibayo, qofka caabuda inuu ajiibayo. Wuxuu Ilaahay addoomaha ka aqbalaa dee waa cibaado. Wuxuu Ilaahay addoomaha ka aqbalaa waa maxay? Waa cibaado. Wejiga saddexaad, soo ma arkaysaa nimankii iska fadhihi jira way deereene, markay su-aalaha xaggooda u jihayne. Haye, oo kuwa ah, haye, fadal. Wejigii saddexaad baa adhay. Maada qaala Muxsinu? Maan maqal codkaaga. In aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Sax. Weji afraad baaba kaa laga dhigi karaa, waa in la yidhaahdo alwaciidu fi tarki adducaa. Shayga cidda ka tagta hadduu Ilaahay ciqaab ugu goodiyo, iyadoo lafteedu waxay daliil u tahay cibaadanimadiisa. Lakin kii aynu sheegnay saddexaad keebuu ahaa? Xaggan ku wajahayin su-aalo. Galbeed baa loo socdaa maanta. In dhexo halkana aan weli waxba ka hayn, rag dhexo halkana. Haye, isdiiriya iyo tiirkan dabadiisa iyo idinka idin taalla, ama aamusnaada ama hadla, su-aashu idinka idin taalla. Haye, fadal. May a can cibaadati, oo ducadii bilowga aayadda lagu sheegay, aakhirka aayadda maxaa lagu magacaabay? Cibaada lagu magacaabay. Ila wuxuu Ilaahay addoomaha amray ee haddana uu u hanjabay cidda iska kibrisa waa ducada. Ka ducadii baa cibaado Ilahay ku tilmaamay. Wasfu llahi adducaa biannaha cibaada, sifaynta Ilahay ducada ku sifeeyey inay cibaado tahay. Nacam. Asu'aal alakhiir: ma xukmu ducaai lmakhluuq? Ma xukmu ducaai lmakhluuq? Ducaau cibaada ma loo samayn karaa makhluuq? Su-aasha koobaad. Idinku galbeed ma tiidin. Haye, haye, fadal. Ha, ducaau cibaada makhluuq ma loo samayn karaa? Looma samayn karo bilitifaaq, looma tukan karo, looma soomi karo. Ayib, ducaau mas'ala makhluuq ma la baryi karaa? Intiina kaloo dhami kuma jirtaan, nimankaa galbeedka fadhiyaa iskale. Haye, fadal. Makhluuq ma la baryi karaa? Waa la baryi karaa haddii shuruud la helaad u jeedaa, sooma? Waa maxay shuruudda marka la helo makhluuq la baryi karo? Ida kaana xayan, Ida kaana xayan xaadiran qaadiran wactaqada addaaci anahu sabab, soo ma? Waa afar. Markaa yaa inoo sharaxaya? Jazaka Allah khayr, waad mahadsanta, waad sheegtay afarti. Haye, weli waa xaggiina. Haye, inuu nool yahay. Marka mid dhinta haddii la baryo maxay noqonaysaa? Shirki. Haye, idinkaa laidinka fadhi waayey. Qofka dhintay baryada la baryaa maxay shirki u noqotay? Idinkaa faraa dejin waaye, soo ma? Qoladaasaad ku xumaynaysaa. Haye, ninkaan horu jawaabin baan eeganaya. Ta kale, raggan xalaqaadka ku arki jira hada jeer su-aalaha waan dhaafiya, la socdaan. Ragga cusub baan doonaya, yani aniga igu cusub, waxaa laga yaga laftooda xalaqaadka la fadhiyi jireen. Haye, fadal. Shuruuddii baa laga waayey. Waa sax, sii waadix. Hadduu ku idhaahdo ka dhintay iyo ka nool maxaad ku kala duday, oo ka dhintayna baryadii sidaad shirka ugu sheegtay. Haddaa idhahdo tusaale ahaan sheekh dhintay, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyow, maanta qalin la-aan baa hayse, xabad qalinay dhib. Iyo haddaan idhaahdo ware Maxamedow, niyow qalimkii maanta iga lumay, qalinkaaga isii, maxay midna shirki u noqotay, midna shirki u noqon weyd? Haye, sax sax weyi. Haye, maxaad tasarufkiisi baa go'ay. Sax, yacanaa qofka dhintay tasarufkii iyo takrifalkii adduunyada ku lahaa u go'ay. Idaa maata ibn aadam qataca camal. Adna maxaad aamintay isagoo dhintay weli inuu adduunyada ka shaqaynayo? Ile qof aad aaminsantay inaan waxba qaban karin maad barideene. Ta kale maxaad aamintay inuu ku maqlayo? Ta kale maxaad aamintay inuu awood u leeyahy in wax ku siiyo oo wax weli u haysto? Haye, waa idinku soo noqotay. Xayan xaadiran qaadiran wa an yactaqid addaaci anahu sabab. Soo afartaa ma in shuruudu waa yahay. Mid maqan haddii la baryo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Sheekhii oo Yagoori jooga, Yagoori haddii dhibaata ay qabsto, idhaa sheekho dhibaatada iga dulqaad, wuu nool yahayba laakiin waa ghaayib. Xukunkeedu waa maxay? Fadal. Waayo, maxay shirki u noqotay? Ya sax, yani yaa meel dhow iyo meel dheer ba wax ka maqla horta? Ilaahay subxana wa tacaala. Markaa sheekhan Yagoori jooga ama Gabiley jooga ama Salaxley markaad bariday, dee waxaad marka hore ictiqaaday inuu ku maqlayo meel kasta uu joogo. Markaa sifadii ilahay miyaanad siin? Sifadii ilahay baad siisay, iyo meel kasta uu joogo inuu awood u leeyahay inuu ku gurmado, oo isagoo jooga waxa weeyaan Cadan, almuxiit alhindi adoo jooga, haddii dabeele kugu kacaa in wax kuu qaban karo. Marka awooddan ayaa iska leh oo cid kasta u gurman kara, cid kastana badbaadin kara, Ilahi subxana wa tacaala. Marka ilahay baad la masaysay. Xag eeg, baryadani caqiiday ka dhalatay. Qofkani qofkan iska baryi maayo, muxuu caqiidaysan yahi? Inuu waxaan qaban karo, inuu sifaad iyo awoodo uu ku qaban karo inuu leeyahy ayay ka dhalatay. Qaadiran marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Ma inuu isagu arrintaa awoodo? May, waxaa looga jeedaa waxani inuu yahay wax khalqigu ay awoodaan, walow isagu yaanu awoodin be. Qof haddaad tidhaahdo $100,000 isi, waad ogtay inaan isagoo $100,000 hayn, dee shirki noqon mayso. Khalqigu $100,000 way bixin karaan. Marka qaadiran waxaa looga jeedaa mima yaqdiru calayhi alinsaanu haaliban, wax insaanku inta badan uu awoodo waa inuu yahay. Ayib, waan yactaqid addaaci anahu sabab. Qofka baryaya waa inuu aamino inuu yahay maxay? Sababun, oo ka wax bixinaya dhab ahaan uu yahay Ilahay subxana wa taala. Hadduu aamino anahu almucطi xaqiiqatan, ka wax bixinaya dhab ahaan inuu yahay oo naafic bidaatihi uu yahay, isaga laftiisu inuu naafic yahay, si shirki bay noqonaysaa. Waxaa meesha laga saaraya, la soco, tasarufaadka khafiga ah ee dadkan khuraafiyiintu ay aaminsan yihiin.
Tasarufaad qarsoon oon la arkahayn. Qof dhintay wax qabashadiis dadku ma arkaan. Marka qof baa qof maqan inuu ciddii u yeedhaba maqlo oo wax uu qabto, wax dadku arkaan maaha, tasarufaad khafiya. Nacam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii lixaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Halaatat Lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay tusaalayaashii sheekhu u sheegay cibaadada ee uu sheegay inuu Ilaahay oo quri xaqu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn haddii la siiyana shirki ay noqonayso. Wadaliilu lkhawfi ay wdaliilu calaa ana alkhawfa min Allahi cibaada. Waxaa u daliila baqaha Ilaahay laga baqaa inuu cibaado yahay qowluhu tacaala weeye, qowlka Ilaahay uu yidhi: walaa takhaafuum, ha ka baqanina kuwaas awliyaau shaydaanka ah, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin haddaad tihiin. Marka aayaddani waxay daliil u tahay baqaha Ilaahay laga baqaa inuu cibaado yahay. Halkay naga tusinaysaana waxa weeye marka koobaad nahyu llahi can alkhawfi min gayrihi, diidmada Ilaahay uu diiday cid aan isaga ahayn in laga baqo, uhi falaa takhaafuuh. Laba, amru llahi bilkhawfi minhu, amarka Ilaahay addoomaha uu amray inay isaga ka baqaan, wakhaafuuni, kulu maa amara allahu bihi fahuwa cibaada, kastoo Ilaahay addoomaha amrayna waa cibaado. Saddex, tacliiqu liimaani bihi, tacliiqu liimaani bihi, oo iimaankiiba maxaa lagu xidhay? Baqaha Ilaahay laga baqo, tacliiqu liimaani bihi, oo in kuntum muminiin, haddaad muminiintiin Ilaahay ka baqa, yani haddaad Ilaahay ka baqi weydaan iimaan baydaan lahayn, ama iimaankiina daciif ahoo heerkii laydinku waajibiyey aan gaadhin. Kulu maa culliqa bihi liimaan fahuwa cibaada, qaacido u qaado, kulu maa culliqa bihi liimaanu fahuwa cibaada. Wax kastoo iimaanka lagu xidhay oo la haddaad muumintay waxaa samee, waa cibaado. In badanna insha Allah inagu soo noqnoqon doonta. Haddaba waxaa loo yaqaano khawfku qayba ayuu leeyahay. Baquhu, baqaha Ilaahay laga baqa isagu waa cibaado, laakiin baqaha makhluuqa laga baqaa dhammaantii cibaado ma wadaa. Wuxuu u qaybsamaa khawfu cibaada, baqe cibaade ah, wa huwa alkhawf aladi macahu altadallulu walkhuduucu waltacdiim, oo baqaha ay la socoto isu duleyn ciddan laga baqanayo la isu dulaynayo, loo khuduucayo, iyo weyneyn ciddan laga baqanayo la weyneynayo. Fahada waa khawfu cibaada, alkhawf maca atadallul walkhuduuc waltacdiim, baqaha uu la socdo isduleyn iyo iskhuduucin iyo weyneyn, kaasaa cibaade ah. Wa huwa xaqun khaalisu lilah, waa xaq Ilahay uu leeyahy, wajacaluu ligayr illahi shirku. Baqaha noocaasa ayaa Ilaahay cid aanayn haddii loola yimaado oo laga baqo, ciddaasi ha noolaato, ha dhimato, jin ha noqoto, insi ha noqoto, ayaa shirki noqonaya. Baqaha labaad waa alkhawf abiici, waa baqaha Ilaahay dadka ku beeray, aljibili, macanaa alkhilqi, abuurka Ilaahay subxana wa tacala dadka uu abuuray buu ka dhashayba, Ilahay baa ku beeray. Kaalkhawfi min alcaduw, baqaha uu ka baqo qofku cadowga, alkhawf min annaar, baqaha dabka uu ka baqo, alkhawf min alxayawaan almuftaris, baqaha uu ka baqo xayawaanka horarka, libaaxa iyo shabeelka iyo waxaa qofku uu ka baqo. Wa hada mubaax, baqaha noocaasi waa mid mubaax.
Ilaahay Nebi Muuse maruu ka warramayey wuxuu yihi fakharaja minha khaa'ifan yataraqabu. Nin baa gacantiisa ku baxay, arrintaas maxay ku beertay? Dee inuu ka baqo dadkii ninkaasi uu ka soo jeeday. Dabcan qof wax dilay baqaa gelaya, baqahaas waa baqa dabiici wey. Marka magaaladii buu ka baxay isagoo dhiilaysan oo baqanaya, kharaja minha khaa'ifan yataraqab. Marka waa mubaax, laakiin goormuu mubaax yahay? Ida incaqada sababuhu, wailaa fahuwa jubnun waljubnu madmuumun. Baqaha dabiicigii goormuu mubaax yahay? Marka sababtiisa la helo, de wax laga baqo oo dadka caadiga ay ka baqaan dee la arko. Ida incaqada ama wujida sababu, haddii sababtiisa la helo. Wailaa fahuwa jubnun. Haddii bilaa sabab qofku iska baqo, fulinimaa taa la dhahdaa, ama waxaan lagama baqin buu ka baqaa. Waljubnu madmuumun, fulinimaduna waa wax dhaleecaysan. Kaana nabiyu calayhi salatu wasalaam yatacawadu billahi minha, nebigu ilahay buu ka magan geli jiray. Adoo nin weynaa lagu ihi orda dukaanka roodhi ka soo iibi, taad soo noqoto maxaa kugu dhacay? Ribaa halkaa taagan oy soo eegeysa, soo lagula yaabi maayo. Miyaad odhanaysaa aad ku doodi kartaa inuu baqahaagu yahay dabiici? La, sababtiisiiba lama helinaba, ribaad ka baqanaysa adoo nin weyna. Ilmo yarna waa loogu garaabi karaa, lakin nin weynoo ri ka baqanaya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo ninku odhan inuu bisadan ka baqa, hadday soo ag marto bisade aagganba hadday soo marto meesha uu ka cararaya, ama barobaradaan ka baqa anigu. La, waxaa laga baqaya waa inuu yahay wax yana dee dhib geysan karo in laga baqa mudan. Lakin qofka hadduu maskaan ka baqaa, ha maska waa laga baqaa. Marka idaa wujida sababuhu buu mubaax yahay khawfka dabiiciga haddii sababtiisi la helo, wailaa fahuwa jubnun waljubnu madmuumun. Khawfka nooca saddexaad waa alkhawf almuxaram, waa baqaha xaaraanta ah. Wa huwa aladi yaxmilu alinsana cala tarki waajibin aw irtikaabi muxaramin min gayri idiraarin. Wa huwa aladi yaxmilu alinsana cala tarki waajib, waa ka qofka ku kalifay inuu ka tago waajib, aw ficli muxaram, ama wax xaaraana inuu sameeyo ku kalifa, min gayri idiraarin, iyadoo xadu daruura aan la gaadhin. Qofki qof la khasbay iyo qof daruura haysiya maaha, ciduu ka baqay buu uga tegayaa waajib. Mathalan cadowga laftiisii inaad ka baqdo waa lagu ogoliyay, laakiin haddaanay xadu daruuro gaadhsiisnayn waajib uguma tegi kartid. Walihada salaada marka dagaalka lagu jire la baqanayo maxaa la idhaha? Salaada la tukado salaatulkhawf, iyadoo la baqanaya haddana la tukanaya. Marka haddii salaaddii laga tago la dhaha war cadowgeena ka baqanayna salaaddii waa iskaba daynayna, khawfkii muxuu noqonayaa? Marka hore dabiiciga ahaa khawf muxarama buu noqonaya, baqa xaaraana buu noqonaya. Qaala wadaliilu rajaa, rajadu inay cibaado tahay waxa u daliila qowluhu tacala, hadalka ilahay u yihi. Rajada ilaahay fadligiisa la rajeeyay inay cibaado tahay waxa u daliila qowlka ilaahay uu yidhi: faman qofka kaana ahda yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii ee gaarka ah, ay alliqaa alkhaas, falyacmal ha sameeya camalan camal saalixan wanaagsan. Goormuu camalku saalix noqonaya? Waa su'aal. Mataa yakunu alcamalu saalixan? Haye haye, bes shardigaasoo qura. Haye, shardi kale ma jiro? Xagga qalbiga kharaab ka tahay ka hor nebiga dushaad uga ekaatid be. Alikhlaas walitibaac haddii laga helo, inuu qofku ilahay daraaddi u sameeyo, camalkiisuna shareecada u waafaqo, ha markaa uu saalix noqonaya. Walaa yushrik yaanu u shariik yeelin bicibaadati rabbi, cibaadada rabbigii, axadan midnaba. Aayaddani waxay ka mid tahay adilada tusinaysa cibaadada ilaahay inuu la gaar yahay, ana alcibaadata kulaha lilah wa ana jacalaha ligayr illahi shirkun, iyo ilahay cid aan ahayn haddii loo leexiyo cibaadadii inay shirki tahay. Waayo, alraja waa maxay?
Alrajaa waa amalu lcabdi birabbihi, amalu lcabdi birabbihi, iyo didiilada uu addoonku rabbigii ku qabo fii xusuuli lmaqsuud, uu ka rajaynayo wixii uu ujeeday uu doonayey inuu helo. Amalu lcabdi birabbihi fii xusuuli lmaqsuud maca badli ljuhdi, maca badli aljuhd, isagoo dadaalkiina bixinaya. Macnaa waa addoonku waxa uu doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka naawilo uu ka rajeeyo, isagoo sababtiina la imanaya, maca badli ljuhd. Haddii wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka rajaynayo uu ka sugayo, laakiin aanu sababtii la iman, kaa rajaa lama idhaahdo, magacyo kaluu leeyihi, tamani iyo tawaakul iyo magacyadaasuu qaataa. Laakiin marka wixii aad xagga Ilaahay ka filanayso, wixii aad doonaysay, isla markaana aad ku darto inaad dadaal ku bixiso gaadhistiisa, markaasaa la dhahdaa maxay? Iyo araja la dhahda. Walihada culimadu waxay dhahdaan alraja laba qaybood buu uqaybsamaa. Alraja yanqasim ilaa qismayn, laba qaybood bay rajada uqaybsata. Rajaun maxmuud, rajayn la amaanay, wahuwa rajaau man yacmalu biaacati illah wayarjuu hawaab allah. Rajaau man yacmal biaacati illah waa rajada uu ku sifoobo qof wixii Ilaahay u diray samaynaya, wayarjuu hawaab allah, abaalmarinta ilahayna uu rajeynaya. Waa raje maxmuuda. Salaad buu Ilahay ku amray inaad tukato, ilahay inuu kaa aqbalo, uu kaa abaalmarin aad rajayso. Rajaau man yacmalu biaacati illah wayarjuu hawaab allah. Wa rajaau man taaba min ademb, waxaa la mida rajada qofka ka toobad keenay dembiga, wayarjuu makfirat allah, Ilaahay dhaafistiisii iyo dembi dhaafistiisiina waa rajaynaya. Dembigii buu ka toobad keenay, waxaanu rajaynayaa Ilaahay inuu dhaafo, toobadda ka aqbalo. Waa rajaaun maxmuud. Nooca labaad rajaaun madmuum baa la idhahyo, waa rajo xun oo qofka ku sifoobaa uu ku dhaleecaysan yahay. Wa rajaau man kana mufritan bilaa camal, rajaau man kana mufritan bilaa camal wayarju raxmat allah, waa rajada uu qabo qofka gaboodfalka la yimi, xumaantii samaynaya, camalkii loo dirayna aan samaynahayn, haddana raxmadda Ilahay rajaynaya. Alrajaau bilaa camal waa rajada qofka uu iska qabo wax camala oo la socdaana aanu jirin, dembigii uu iska dul fadhiyaa, kama toobad keenaya, wuxuu iska rajaynaya haddana in loo dhaafo, jannada uu iska galo. Wixii waajibaadkii Ilaahay subxana wa tacaala u diray ma samaynayo, haddana wuxuu iska rajaynaya inuu Ilaahay ajar u qoro. Alrajaau bilaa camal guruur baa la idhaahdaa, waa qof shaydaanka iyo naftiisu ay degeen, iyo tamani iyo alrajaau lkaadib iyo rajada beentaaya baa la idhahdaa, rajada noocaasa. Ilaahay kitaabkiisa muxuu ku sheegay addoomaha wanaagsan sifadoodu inay tahay in ay camal fiican la yimaadaan, Ilaahayna rajo wanaagsan ay ka qabaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba. Baleeg, waxay Ilaahay ugu dhowaadaan bay doonayaan, maca alkhawfi waalrajaa, iyagoo rajo ka qaba inuu Ilaahay ka aqbalo camalkaa wanaagsan, isla markaa baqanayana, xataa waxay ka baqanayaan armaa laydinka aqbali waayaba camalka wanaagsan. Aayaddaasi xaggee nagu soo martay? Alqawaacid alarbac. Maxay daliil u ahayd? Masalada bay daliil u ahayd qoladaas. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Maxay daliil u ahayd? Aye, adiga maaha, ninkaas kaa dambe. Aye, inay jiraan dad caabuday kuwa saalixiina. Waa tii laba lagu fasiray, inay qaar jin caabudi jireen oo jinku uu islaamay, iyaguna caabudista caabudeen halkii ay kasii wadeen, iyo in loo jeedo ciddii caabuday malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta guud ahaanba. Labaduna isma diidayaan, waa inagii nidhi. Haddaba rajadu makhluuqa la rajeeyaa goorma ayay cibaado noqonaysaa?
Cibaada lilmakhluuq goormay noqonaysaa? Waa alrajaa lmutadamin lildulli walkhuduuci waltacdiim. Khawfki un bay la mid tahay. Oo rajadu cibaado waxay noqonaysaa ida tadamana arajaau aldulla walkhuduuca waltacdiima. Alrajaau almutadamin lildulli walkhuduuci waltacdiim waa cibaada, wahuwa xaqu lilah, wa xaq ilahay uu leeyihi, wasarfu ligayr illahi shirku, ilahay cid aan leexinta loo leexiyana waa shirk. Alrajaau almutadamin lildulli walkhuduuci waltacdiim cibaadat wahuwa xaqu lilah, wasarfu ligayr illahi shirkun. Insaanka wixii uu qaban karo waad ka rajayn kartaa, laakiin waa inaanay raacin isu dullayn iyo khuduuc iyo weyneyn xagga qalbiga ah. Waayo, khawfka iyo rajaaguba waa laba arrimood oo muhima. Waxaa soo raaca maxabada. Alkhawfu walrajaau walmaxabatu muxarikaat lqalbi ila Allah, waa saddexda qalbiga xagga ilahay u dhaqaajiya. Oo qofka qalbigiisu inuu xagga ilaahay u jihaysto, socod fiican u galo, saddex baa sababa: alkhawfu walrajaau walmaxabatu. Qala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: muxarikaat lqalbi ila Allahi halaaatun. Waxyaabaha qalbiga qofka xagga ilaahay u dhaqaajiyaa ee wanaagga ku dhaqaajiyaa waa saddex. Almaxabatu waa jacaylka ilaahay uu qabo, waalkhawfu iyo baqaa ilahay uu ka baqanayo, iyo walrajaa. Wa aqwaahana almaxaba. Saddexdaa waxaa ugu xoog badan maxabada. Qofka marba jacaylka ilaahay u qabaa heerka uu yahay ayaa socodka xagga ilaahay u socdaana uu gaadhaya. Waayo, aayadda qur-aankaanu nimaadna halkay naga tusinaysaa rajaagu inuu cibaado yahay? Waxay naga tusinaysaa alwajh alawal min wujuh bay naga tusinaysaa. Alwajh alawal waa maxay? Hanaa llahi calaa man itasafa biraja. Hanaa llahi calaa man itasafa biraja, amaanista ilaahay uu ammaanay cidda rajaaga ku sifowday. Amaanista ilaahay uu ammaanay cidda rajada la timi, ilahay fadligiisa rajaynaysa. Wa kulu maa ahna allahu calaa faacilihi fahuwa cibaada. Wax kastoo ilaahay cidda samaysa oo ammaanayna waa maxay? Waa cibaado. Waman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Hanaa llahi calaa man itasafa biraja. Wa kulu maa ahna allahu calaa faacilihi waa maxay baynu nidhi? Waa cibaado. Wax kastoo cidda samaysa ilahay oo ammaanin waa cibaado. Ta kale, qowl llahi tacala walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, oo isla tilmaamaya rajaagu inuu yahay cibaado, ilahay cid aana inaan loo leexin karin. Marka liqaaga aayadda lagu sheegay waxaan waa liqaa khaasa, oo liqaa llah, la kulanka ilahay lala kulmayaa fi laakhira waa laba nooc: liqaaun caam, kulan guud oo khalaa'iqdoo dham ilahay la kulmayaan, iyo liqaaun khaas, kulan gaara. Alliqaau lkhaas waa liqaau rida wanaciim, waa la kulanka ay ka dhalanayso inuu ilahay addoonkaa raalli ka noqdo, oo ilahay oo raalli ka addoonku uu la kulmayo, isla markaa naciimka ilaahayna uu helayo. Marka liqaagan faman kana yarju ka rajayna liqa'a rabbi, ee an yalqaa rabbahu raadiyan canhu faa'izan binicamih, qofka rajaynaya inuu ilaahay la kulmo iyadoo ilaahay raalli uu ka yahay, raadiyan canhu faa'izan binicamihi, isna uu yahay mid nicmooyinka ilaahay ku guulaystay. Waa sidaa. Liqaaga kale, alliqaau alcaam, kulanka guud, waa lijamiici innaas, khalaa'iqdo dhan baa ilahay hor istaagaysa. Waana ka lagu sheegay fii qowli llahi tacaala: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waa liqaagii caamka ah, makhluuq oo dham ilahay wuu hortegi doonaa. Maa minkum min axadi ila wasayukalimuhu rabuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Wadaliilu tawakuli qowluhu tacaala, tala saaradka ilahay la tala saartaa inuu cibaado yahay waxa u daliila qowlka ilaahay uu yidhi: wacala Allahi, ilaahay oo qura, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina.
Qowluhu baa u daliila Ilaahay uhi: waman yatawakal, ka tala saarta, cala Allahi Ilaahay, fa huwa Ilaahay xasbuhu ay kaafiihi, ka ku filan weeye ee ilaalinaya ee difaacaya. Atawakul luq ahaan waa alictimaad cala shay, shayga in la cuskado weeye. Sharcanna tawakul maxaa la idhahdaa? Alictimaadu cala Allah, addoonku inuu Ilaahay cuskado oo arrimihiisa Ilaahay u dhiibto, maca hiqati bihi, isagoo Ilaahay ku kalsoon, walakhdi bilasbaabi almashruuca, asbaabtii ay shareecadu ogolaydna la imanaya. Tusaale ahaan, risqi xalaala buu doonaya, marka Ilaahay buu u cuskanaya risqiga helitaankiisa, isagoo ku kalsoon Ilaahay inuu yahay almucti almaanic, ka wax bixiya waxna diida. Sababtiina wuu la imanaya, dee wuu shaqo tegaya. Taasaa tawakul la idhahdaa. Marka tawakulku waa caqiidatu qalbin wa camali qalbin, caqiide qalbi iyo camal qalbi buu ka kooban yahy, iyo ficlu asbaab, asbaabtii lala yimaado. Caqiide qalbiya oo ah ictiqaadu linsaan biana Allaha subxaana wa tacaala huwa annaaficu addaar almucطi almaanic, aaminista addoonku aamino Ilahay inuu yahay ka waxtar iyo waxyeelaba haya, waxna bixiya waxna diida. Iyo camal qalbi oo ah hiqatu billaah, kalsoonida uu ku kalsoonya Ilahay oo den oo rajadii ah, iyo ficil asbaab oo ah camalkii ay xubnuhu samaynayeen. Sheekhu cibaadooyinka kale o dhan hal daliil buu u sheegay marka laga yimaado dabxiga oo u sheegay isna laba daliil, aayad iyo xadiid, laakiin tawakulka laba aayadood buu u sheegay. Sababtuna waxay tahay labada aayadood mid waxay tilmaamaysaa tawakulku inuu cibaado yahay, ta labaadna waxay tilmaamaysaa ajarka laga helayo ama abaalmarinta laga helayo tala saaradka Ilahay subxana wa tacala la tala saarto. Aayadda hore halkay inaga tusinaysaa tala saaradka Ilahay la tala saartaa inuu cibaado yahay? Ay dee qawaacidda waad fahamtay maan umalaynaya, isku dayana tadbiiqisaan. Haye, ah, udaa udaa ninkaas, haye, ninkaa yar udaa, isagaa su-aasha leh. In kuntum muminiin, sax. Tacliiqu liimaani bihi, tawakulkii maxaa lagu xidhay? Iimaanka. Wakulu maa culliqa bihi liimaan fahuwa cibaada. Haye, meel labaad ay naga tusinayso, meel labaad. Haye, fadal. Ah, fatawakalu, alamru bihi, amarka layna amray, fatawakalu, wakulu ma amara Allahu bihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilahay addooma amrayn waa cibaado. Meel saddexaad yaa sheegaya? Haye, may aayadda hore, aayadda hore weji saddexaad oo ku jira. Haye, xasriga, xasru tawakuli cala Allah, in tawakulkii Ilaahay lagu koobay, oo ihi Ilaahay oo qura tala saarta. Lijaari majruurka lasoo hormariyey, ficilkii laga soo hormariyey ayaa faa'iideynaya macnaha ah Ilaahay oo qura. Markaynu macnayno odhan mayno wa cala Allaahi Ilaahay fatawakalu odhan mayno, maxaynu odhanaynaa? Wa cala Allahi Ilaahay oo qura fatawakalu tala saarta. Marka xasru tawakuli fi llah. Aayadda labaad halkay naga tusinaysaa tawakulku inuu cibaado yihi? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Haye, fadal. A fahuwa xasbuhu, sax. Say noo tusinaysaa talow? Tartiibu thawaab cala alcamal, haddii camalka ajarba laga ratibo laga dhaliyo fahuwa cibaada. Kulu maa rataba Allahu calayhi thawaaban fahuwa cibaada. Wax kastoo la yidhi cidda samaysaa abaalmarintaasi helaysaa waa cibaado. Marka tawakulkii Ilahay muxuu ka ratibay? Kifaayatullahi, addoonku inuu heliy, inuu Ilahay ku filaado oo ciddii dhibaysa Ilahay uu ka difaaco oo Ilaahay subxana wa tacaala u xifdiyo, waxa uu doonaya Ilaahay subxana wa tacaala ee Ilaahay u tala saartay Ilahay u suurtogeliyo. Fahuwa xasbuhu ay kaafihi. Wacada Allahu athawaaba lilmutawakil, wahada daliil cala ana atawakula cibaada. Wakadalika yatadamanu athanaa cala faacilihi, mar haddii qofkii ajar loo ballan qaaday ammaan la ammaanayna way ku jirta. Wa kulu ma athna Allahu cala faacilihi fahuwa cibaada. Wax kastoo cidda samaysa Ilahay u ammaanay waa cibaado. Atawakulu calaa gayr illah, tala saaradka Ilahay cid aanay la tala saartaa waa shirki.
Xaaladana wuu leeyahy. Waxaa ka mid ah ictimaad lqalbi calaa gayr illah fi ma laa yaqdiru caleyhi ila Allah, inaad Ilaahay cid aanan u cuskato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, ka makfirati dunuub, dembi dhaaf aad doonaysa aad u cuskatay makhluuq, mid nool ama mid dhintay, ma dembi dhaafi karo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waa shirki. Wakadalika atawakul cala almowta, dadka dhintay qofka hadduu tala saarto waa shirki. Wakadalika atawakulu cala alghaa'ibiin, kuwa maqan hadduu tala saarto. Ama atawakulu cala alaxyaa alxaadiriin fima yaqdiruuna caleyh fahada shirkun asqar, mubaax maaha halkan, iska ilaali. Tawakulku waa cibaado oo caqiide qalbiya, camal qalbi buu koobsanaya, ilahay buu u gaariyey isagu. Atawakul cala alaxyaa alxaadiriin fima yaqdiruuna caleyh waa shirkun asqaru. Inaad eeg, tusaale ahaan shaqaad doonaysaa, qof baa shaqada nool oo jooga oo shaqadana ku qori karaad u tagtay, laakiin isagunbaad isku hadlaysay oo aada cuskato, ilahayba maad xusuusan, waa shirkun asqar. Qalbigaaga muxuu galay? Gafla can illah. Walihada had iyo jeer ale xataa bani aadamku waxa ay qaban karaan iyaga ha u tala saaran, ilahay u tala saaro, iyaga inaad weydiisana sababtii un ka dhig, xagga qalbiga iyaga ha cuskanin. Ee haddii Ilaahay uu kuu qorayna inaad helayso, haddii kalena aanad helahayn qalbigaaga ku weynaato. Lakin haddaad tidhaahdo mar haddii hebelba uu i raaco waa lay qorayaa shaqadaa, dee tawakalta caleyh, isagaa tala saarata, iska ilaali. Ama tawkiilu lxayi alxaadir fima yaqdiru calayhi falaysa bitawakul. Wakiilashadu iyadu way ka duwantay, oo qofkaa waan wakiishay macnaheedu maaha isagaad isku halaynaysaa maahae, dee shaqaad u dirsatay oo hawsha adigu qaban lahayd baad adigu iska fududayso, isagaad u dirtay. Hebelo waxaan kuu wakiishay inaad gurigaygaa iibiso, shaqada adigu hawshaad qaban lahayd unbaad isaga u dirsatay. Taa waxaa la dhahdaa tawkiil, wakiilasho. Tawakul lama idhahdo taas. Ama atawakulu fahuwa cibaada, huwa khaasun billah, Ilahi subxana wa tacala uu ku gaariya. Wa daliilu ragbati walrahbati walkhushuuci qowluhu tacaala. Alragba inay cibaado tahay iyo alrahba iyo alkhushuuc waxaa u daliilo qowlka Ilaahay uu yihi inahum iyagu. Damiirka waxaa loo celin karaa ambiyadii aayaddan ka hor Ilaahay suurat lambiya uu kaga warramay dhammaantoodba. Waxaa kaloo loo celin karaa Nabiyullaahi Zakariya iyo ehelkiisii ayaa loo celin karaa. Inahum, Nabiyullaahi Zakariya iyo ehelkiisu, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u dheereeya fi lkhayraat, fi ficli lkhayraat, kuwa u degdega khayrka samayntiisa. Wayadcuunanaa bay ahaayeen kuwana barya, na caabuda, ragaban raqba awgeed bay noo caabudi jireen, warahaban ay rahba awgeed. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa khushuucsan, lanaa annaga noo khushuucsan bay ahaayeen. Markaa saddexdaba aayadda waa lagu wada sheegay, alragbatu walrahbatu walkhushuuc. Sida aayadda u tusinaysa saddexdaasi waynu fasiri doonaa ee inay cibaado yihiin waxa weeye hanaau llahi calaa man facala dalika, ammaanta Ilaahay uu ammaanay cidda samaysay alragba walrahba iyo alkhushuuc. Oo Nabiyullaahi Zakariya iyo ehelkiisii ama ambiyadii aayadaha hore lagu sheegay oo dhan Ilahay muxuu ku ammaanay? Saddexdaas sifo, alragba walrahba iyo alkhushuuc, saddexdaasuu Ilahay ku ammaanay. Khushuucduna mid gaaraa bay wada tahay oo Ilaahay oo qura inay ka baqi jireen oo u khushuuci jireen baan ujeedaa, oo khushuucda Ilaahay ay ku koobeen baa la tilmaamay. Waxaa la idhaha waxaasi Ilaahay unbuu u gaar yahayna dee waa cibaado. Ayib, markaaynu fasiro alragba waa maxay? Hadda la soco, hore maxaynu usoo marray? Alkhawf iyo alraja, soo maaha? Alragba waa noocu min anwaaci araja, waa nooc rajada ka mid a. Alrahbana waa noocun min anwaaci alkhawf, waa nooc ka mida baqaha. Oo rajadii oo meel sare gaadhay unbaa rahba raqba la ydhahdaa. Khawfkii oo meel sare gaadhayna maxaa la idhahdaa? Rahbaa la idhahdaa. Marka alragba aynu nimaadno, aragba waa maxay? Waa rajaaun maca xubin wa khuduuc.
Rajaaun maca xubin wa khuduuc, waa rajo ay la socoto jacayl qalbi iyo khuduuc qalbi, qalbi ilahay u jabo, ilahay u duloobay. Macnaheedu waa maxay? Waa adducaau bixubin wa tadaruc maca quwati araja. Adducaau bixubin wa tadarucin, inuu addoonku ilaahay ku baryo jacayl ilaahay uu qabo iyo qalbigiisoo ilaahay u dulaysa, maca quwati raja, isagoo rajo weyna ka qaba inu ilahay ducada ka aqbalo. Marka alragbatu waa rajaaun khaas, waa rajo gaara weeyi, waxyaaba dheeraada wadata. Marka rajaaun maca xubin wa khuduuc. Waxaa kaloo odhan karta waa adducaau bixubin wa tadaruc maca quwati alraja, kaasaa la idhahdaa. Waa nooc ka mida rajada, waa rajo meel sare gaadhay oo jacayl iyo weyneyn dhamaystiran iyo khuduuc iyo tadallul iyo waxyaabaha noocaasa wadata. Marka wayadcuunanaa kuwana caabuday ahaayeen ragaban, iyaga oo qaba rajo ay la socoto jacayl, weyneyn iyo khuduuc. Idin caddaada warkaas? Waaye rahbaa timi soo maaha, waa nooc khawfka ka mida, baqaha ka mida. Way sahlanta iyadana maxaynu odhanaynaa un? Alkhawfu almuthmiru lilcamal, alkhawfu almuthmiru lilcamal waa baqaha midhihiisu ay camal noqdeen. Baqaha midhihiisu ay noqdeen maxay? Camal. Wixii waan ka baqanayaa, haddana waan iska ag fadhiyaa oo ka carari maayo, kaasi waa baqa aanu camal la socon. Laakiin wixii waad ka baqatay, tawbaad ka tidhi ama geed baad ka fuushay, kaasaa la dhaha rahba, waa baqa camal ula socdo. Alkhawfu almuthmiru lilcamal. Warahaban, kuwana caabuda bay ahaayeen baqa ay naga baqayaan awgii, baqahaasi oo camal ula socdo. Soo naarta kama baqatid, naartii marka wixii aad ku geli lahayd waa inaad ka cararto. Lakiin haddaad tiraa naartii waan ka baqanayaa, wixii aan ku geli lahaana ka carari maayo, waan samaynayaa, xaddu rahba maad gaadhin, khawfun baad iska taagantay, waa baqa bilaa camala. Marka culamada qaarkood markay qeexayaan waa kuwa idhaahda alkhawfu almuthmiru lilharabi min ashay almakhuuf, waa baqaha midhihiisu ay yihiin in laga cararo wixii laga baqanayay. Alkhawfu almuthmiru lilharabi min ashay almakhuuf. Alkhawfu maca alcamal waa baqe camal uu la socdo, camalkaasoo ah wixii aad ka baqanaysay inaad ka cararto. Alkhushuuc baa timi. Khushuucduna waa nooc khawfka ka mida lafteedu, nooc min anwaaci alkhawf, waa nooc noocyada baqaha ka mida. Waa alkhawfu almaqruunu bilkhuduuc, waa baqaha ay la socoto ciddaa laga baqanaya in loo khuduuco, wa tumaaniinat lqalbi bihi, qalbiguna uu ku xasilo. Alkhawfu almaqruunu bilkhuduuc wa tumaaniinat lqalbi bihi. Alkhawfu almaqruunu waa baqaha lala xidhiidhiyey bilkhuduuc, ciddaa laga baqanayo in loo dulloobo, wa tumaaniinat lqalbi bihi, qalbiguna uu ku xasilo, kaasaa khushuuc la idhahdaa. Kaanuu lana khaashiciin, ay kaanuu khaa'ifiina maca tadaruc, kuwa naga baqa bay ahaayeen, baqahaasoo ay la socoto inay Ilaahay subxana wa tacaala u khuduucaan oo ay u tadarucaan ay u duloobaan, tumaaniinat lqalbi bihi, qalbiguna uu ku xasilo Ilaahay subxana wa tacaala. Wa daliilu lkhashyati qowluhu tacaala falaa takhshawhum wakhshawni. Wadaliilu cala ana alkhashyata cibaada, khashyadu inay cibaado tahay waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi walaa takhshawm, ha ka baqanina, wakhshawni, aniga iga baqa. Alkhashya iyaduna waa nooc min anwaaci alkhawf, waa nooc ka mida noocyadii baqaha. Waa alkhawfu almabni cala alcilmi bicadamati man yakhsha, wata halka idinku qoran. Alkhawfu almabni cala alcilmi bicadamati man yakhsha wa kamaali sultaani, waa baqaha ku dhisan cilmi uu u leeyahay weynida ciddan uu ka baqanayo, cilmi uu u leeyahay weynida ciddan uu ka baqanayo. Oo qofka shayga baqaha uu ka baqanaya oo aqoon ku dhisan yihi, aqoon uu shaygaa u leeyahy, Iyo ka aanu aqoon ku dhisnayn ee iska baqaya de isku mid maaha. Nin baa libaaxa si fiican u yaqaano, marba ismuteen, ama shabeel baa mar salooltay oo miciyihiisu ay gaadheen ama ciddiyihiisu, dee kaas siduu uga baqaya la mid maaha ninkan weligiiba aanay isi soo hor istaagin. Marka alkhawf almabni cala alcilmi bicadamati man yakhshaahu, oo baqaha ku dhisan cilmi qofku u leeyahay ciddan uu ka baqayo weynideeda. Marka alkhashyatu min Allah waa alkhawfu almabni cala alcilmi billah, waa baqaha ku dhisan aqoon aad ilaahay u leedahay subxaana wa tacaala. Dadku ilaahay, xataa dadka mu'miniinta ilahay isku si uma yaqaanin, oo aqoonta ilaahay loo leeyay dadku waa kala badsadaan, ila waa nooc iimaanka ziyaade ee nuqsaamo ka mid a. Aqoonta ilaahayna waxaa lagu ziyaadin karaa magacyada ilaahay iyo sifaadkiisa inaad si fiican u barato. Haddaad doonaysa ilahay inaad barato, baro ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Walihada ilaahay addoomaha markuu isbarayo wuxuu u sheegaa magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Qul huwa allahu axad. Ilahay bay rasuulka weydiiyeen, maxaa la yidhi ugu jawaab magacyadan ilahay iyo sifaadkan ilahay. Dad ilahay doonaysaan, ilahay waa ka magacaale, magacaale, sifadaale, sifadaale. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuumu laa taakuduhu sinatu walaa nawm. Waa taas. Ilahay subxana wa tacaala addoomaha wuxuu isku baraa magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Aayaddan waxay tusinaysaa khashyadu inay cibaado tahay. Waxaana inaga tusinaysaa laba dhinac. Dhinaca koowaad oo amrullahi biha, ilahay inuu addoomaha amray uhi wakhshawni, iyo dhinaca labaad oo ah nahyu llahi can jacli alkhashyati ligayrihi, diidmada ilaahay uu diiday baqaha ilaahay cid aan ahayn in loo yeelo. Khashyada ilaahay cid aan ahayn loola yimaadaa waxay shirki noqonaysaa idaa tadamana tacdiima wa khuduucan wa ta'liihan. Waa sidii baqaha un. Baqaha ilahay cid aan ahayn laga baqaa goormuu shirki noqonaya? Waa hadduu watay khuduuc iyo tadallul iyo ta'liih iyo tacdiim iyo sifaadka noocaas. Wa daliilu linaabati, inaabadu inay cibaado tahay waxa u daliila qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi: wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, wa aslimuu lahu, oo ilaahay subxana wa tacaala u hogaansama, istaslimuu lahu wanqaaduu lahu, ilahay u hogaansama oo amarkiisa qaata. Waayahay, alinaaba waa maxay? Alinaaba waa nooc min anwaaci tawba. Walihada sheekhu tawbadii halkan kumuu sheegin oo inaabadaa kaga filaatay, inaabadoo ka sarraysuu sheegayba. Alinaabatu waa nooc min anwaaci atawba, waa nooc ka mida noocyada towbadda. Marka muxuu qeexisteedu maxay noqonaysaa? Waa altawbatu maca aliqbaali cala Allah, addoonku inuu toobad keeno, toobaddaasi oo ay la socoto inuu ilaahay xaggiisa qaabilo, wa tajdiidu camalin saalix, camal wanaagsan oo cusubna uu la yimaado. Aliqbaalu cala Allah, altawbatu maca aliqbaali cala Allah wa tajdiidu camalin saalix, waa towbadda ay la socoto inuu ilaahay xaggiisa qofka qalbigiisa u jeestay, camal saalixana uu la yimi. Oo eeg, towbad qofka maxaa ugu filan? Atawbatu waa iqlaacun wa nadamun wa cazmun cala an laa yacuud maca camali ma kaana yacmaluhu. Towbaddu waa iqlaac, wixii xumaa qofku inuu ka go'o, wa nadam, ka murugoodo, wa cazmun calaa an laa yacuud, inaanu dib ugu noqono uu go'aansado, maca camali ma kaana yacmalu. Lakiin camal dheeraada lamuu imane, wanaagga intuu hore u samayn jiri unbuu sameeya. Kaa taa'ib baa la idhahdaa. Eeg, xumaantii uu ka go'ay, uu ka murugooday, wuxuu go'aansaday inaanu dib ugu noqon, laakiin xaggii camalka waxba muu kordhin. Faralladiina intuu samayn jiray buu sameeyaa, sunayaashana intuu samayn jiray buu sameeya. Waa tawba taas. Inaabad waa maxay? Intaasuu sameeyey, markaasaa wuxuu ku daray iqbaal cala Allah, inuu xagga ilahay u jeestay, wa tajdiidu camali saalix, camal saalix oo hore aanu u samayn jirinna inuu sameeyey. Qur-aanka muu akrin jirin, markuu toobadkani qur'aan akhris buu bilaabay, dikriga inuu farabadiyuu bilaabay, wuxuu bilaabay inuu sadaqadaanu hore u bixin jirin oo sunnaa uu bixiyo, ducada inuu badiyuu bilaabay, safka hore aanu geli jirin inuu galaabuu bilaabay. Wahaakada inaabaa la odhanaya. Yani waa toobadii oo arrimo dheeraada ay la socdaan ayaa inaaba la dhaa. Waa noocun khaas Min atawba. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, waa ka yidhi Nabiy Llaahi Shucayb. Waxaa loo yaqaana inaabaduna waa hamarat alkhawf walraja walmaxaba, saddexdaasay ka dhalata. Oo yaa markuu toobad keeno qalbigiisu Ilaahay uu qaabili karaa oo camal wanaagsanna kordhin karaa? Qof Ilaahay ka baqanaya oo rajo ka qaba oo Ilaahay jecel. Marka alinaabatu waa hamaratu alkhawfi walrajaai walmaxaba, waa midho ka dhashay baqaha iyo rajada iyo maxabada. Wa daliilu listicaanati, isticaanadu inay cibaado tahay waxaa u daliila qowluhu tacaala. Ayaddu halkay naga tusinaysaana de way iska caddahayo, amarka weeye, wa aniibuu ilaa rabbikum. Wa daliilu listicaanati, kaalmaysigu Ilahay la kaalmaystaa inuu cibaado yahay waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilahay uu yihi: iyaaka nacbudu, adigoo quraanu Ilahay ku caabudaynaa dhaha, wa iyaaka nastaciinu, adigoo quraanu ku kaalmaysanaynaa dhaha. Marka aayaddu halkay naga tusinaysaa isticaanadu inay cibaado tahay? Waxay naga tusinaysaa xasru listicaanati billaah, in Ilaahay subxana wa tacaala lagu koobay, oo wa iyaaka nastaciin, adoo quraanu ku kaalmaysanayna. Wax kastoo Ilahay lagu koobayna de waa cibaado. Xasru listicaanati billah. Waxaa kaloo inaga tusinaysaa nisbatu taqarub biha ila Allahi ila almu'miniin, in Ilaahay loogu dhowaado isticaanada, kaalmaysiga Ilahay la kaalmaysanayo. Wuxuu Ilaahay u tiiriyey dadka muuminiinta ah, oo kuwa odhanaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waayo hum almuuminuun, alambiya wagayruhum. Waxaa loo yaqaana isticaanadu waa alab alcawn fi xusuuli lmaqsuud, alabu alcawni fi xusuuli lmaqsuud, waa inuu kaalmo dalbo oo wixii uu doonayey si uu u helo kaalmo u dalbo. Marka alisticaanatu waa nawcun min anwaaci adducaa, waa nooc ka mida noocyada yani ducada, oo kaalme, acini, kaalme weeyaan macnaheedu, waa baryo. Marka Ilaahay subxana wa tacala haddii loola yimaado waa cibaado, watatadamanu kamaal aliftiqaar ila Allah watadalul lilah. Ilahay isagoo isu baahinaya u dulaysan ayuu kaalmo weydiisanaya, waa cibaado. Alisticaanatu bilmakhluuq ma banaantay? Waa tabtii ducada un. Nacam, tajuusu alisticaanatu bilxayi alxaadiri alqaadiri maca ictiqaadi almustaciin biannahu sabab. Qof nool oo jooga waxaan la weydiisanaya, kaalmada la weydiisanaya tahay mid ay makhluuqaadku awoodaan, ka weydiisanayaana uu aaminsan inuu sabab u yahay, marka way banaantay. Waa ka ila yihi: watacaawanu cala albiri waltaqwa wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Qofkii wixii qofkii noolaa ee kula joogay waxay makhluuqaadku awoodaan ee kaalmaa dee haddii la weydiisto shirki maaha, mar haddii la aaminsan inuu sabab u yahay, ka wax bixinayaa Ilahay subxana wa tacaala uu yahay. Laakiin waa inaanay la socon tadaruc iyo tacdiim iyo iftiqaar iyo tadallul, waa inaanay la socon. Ee adoo Ilaahay isu duleynaya, aaminsan inuu Ilahay ka wax bixiyey, kana sababun inuu yahay adoo aaminsan oo qalbigaaga aanu gaadhin, waa inaanu qofkani qalbigaaga gaadhin. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku soo aroray: ida stacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billah, Ilahay kaalmo weydiiso. Waa xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo wariyeen. Kaalmadii Ilahay la kaalmaysanayay buu xadiidkuna ina amray, fastacin billah. Wax kastoo uu rasuulku addoomaha amrayna waa maxay? Waa cibaado. Wa daliilu listicaadati, isticaadada waxaa u daliila inay cibaado tahay qowluhu tacala, o Ilahay uhi: qul waxaad tidhi acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, Allah waaga kala jeexay iyo midhaha iyo. Wa qul acuudu birabbi nnaas ayaa u daliila. Qul waxaad tidhi acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaas, jinka iyo insigaba Allaha Rabbiga u ah ayaan magan gelayaa. Iyadana waa sidoo kale, oo labadan aayadood ba waxaa ku jirta amrullahi bilisticaadati bihi, amar Ilaahay addoomaha oo amray inay Ilaahay magan galaan. Kulu maa amara Allahu bihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilahay addoomaha oo amrayna waa maxay? Waa cibaado. Waxaa loo yaqaano marka isticaadaduna waa alabu Alcawd, alabu alcawd, alcawd bidaal, dalabka addoonku uu dalbo magangelin. Markaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala ka dalba inuu ka magangeliyo dhibaato uu isleeya kugu soo socotaa ama mid ku dhacdayba, Ilaahay buu caabuday. Hal tajuusu alisticaadatu bilmakhluuq? Waa sidii ducada oo kale un. Tajuusu alisticaadatu bilmakhluuqi alxayi alxaadir alqaadir maca ictiqaadi almustaciid biannahu sabab. Tabti xadiidan way ku soo aroortay. Nebigu waa ka yihi faman wajada maljan aw macaadan falyacud bihi. Qofka meeluu fitnada kaga gabadiyo wuxuu ka magan gala helo, ha magan galo. Iyo yacuudu caa'idun bilbeyt, qof baa guriga Kacbada magan gelaya buuhi nebigu. Xadiid kale waxaa ku timi facaadat biummi Salama, gabadha wax xaday baa nebiga loo keenay, facaadat biummi Salama, Umu Salamay magan gashay oo tiri gacanta yaan la iga jarina, iga qaba nebiga ama igala hadal. Waaye haddaba duca horeynu usoo aragnay, waxaa kaleynu aragnay isticaada, waxay noo socota istigaatha. Istigaathadan aynu ku darro. Wa daliilu listigaahati, istigaahadu gurmad dalabku inuu cibaadaya waxa u daliila qowluhu tacala, ilahay uu yihi id wadkur xus id waqti tastakiisuuna rabbakum, rabbigii inaad gurmad weydiisanayseen, fastajaaba lakum, ilaahay subxana wa tacala uu idinka aqbalay. Aayaddana waxay daliil u tahay alistigaahatu billaah, ilahay in gurmad la weydiistaa, istigaathat llah oo ilaahay gurmad la weydiistaa inay tahay cibaado. Waxaanay daliil uga tahay lihanaa'i illaahi calaa man facalaha, ammaanta ilahay uu ammaanay cidda samaysay. Oo ilahay nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabada wuxuu ku ammaanay dagaalkii Beder hortii, iyadoo laga tiro badnaa laga u badnaa, inay ilahay gurmad weydiisteen, taasuu ilahay ku ammaanay. Kulu maa athna allahu calaa faacili fahuwa cibaada, wax kastoo cidda samaysay ilahay u ammaanin waa cibaado. Waa talabaade, ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay rataba allahu alistijaabata cala alistigaatha, ajiibis uu ajiibay buu ilaahay gurmad weydiisadkooda ka dhaliyey oo inuu ilaahay ka aqbalay buu tilmaamay. Waxa ilahay u idhahdo waan aqbalaya ama waan aqbalayna waa maxay? Waa cibaado. Saddexdan hadda maxay u kala duwan yihiin? Ducada, isticaadada iyo istigaahada. Ducadu iyadu waa caam, waa inagii hore usoo qeexnay, waa inuu addoonku ilaahay weydiisto wax anfacaya inuu helo, kii uu haystayna inuu u daayimo. Ilahay inuu weydiisto waxa dhibaya inuu ka difaaco, ka ku dhacayna inuu ka dulqaado. Marka istigaahada iyo isticaadada iyo dhammaantood ducaday hoos tegayaan, waa caam ducadu. Istigaahadu waa duca khaasa, waa ducaa khaas, waa ducaau lmakruub, waa qofka kurbaysana dhibaataysan dhibaatadu ay kuba dhacday baryada ilaahay uu baryo oo ilahay inuu ka dulqaado uu weydiisto, waa ducaau lmakruub, waa ka kurbaysana dhibaataysan. Wa talabu rafci shari bacda wuquuci, sharkii oo ku dhacay inuu ilaahay weydiisto inuu ilaahay ka dulqaado. Isticaadaduna waxa weeyaan ducaau alkhaa'if aw almakruub, labadaba way noqota. Qofkii shar soo socda ka baqanayey baryadu ilaahay ka baryo inuu ilaahay ka badbaadiyo, isticaado waa la dhahdaa. Kadalika kii sharki iyo dhibku uu ku dhacay baryada ilaahay uu baryo inuu dhibkaa ka dulqaadana isticaado waa la dhahdaa. Marka istiqaafadu waa noocun khaasu min adducaa, waa ducaau lmakruub, ka dhibaataysan ducadiisa. Isticaadada lafteeduna waa noocun khaasu min adducaa, waa ducaau lmutawaqici lilkarbi aw aladii waqaca caleyh, waa ducada ilaahay uu baryo qofka dhibaato filanaya, ila ilahay dhibaatada iga difaac oo hareer mari ama ka uu ku dhacayba. Wa daliilu dabxi, gawrici waxa u daliila inuu cibaadiyey qowluhu tacala, hadalka ilahi qul waxaa tiraa ina salaatii, salaadeydii, wa nusukii, gawracayga, wa maxyaayii, noloshaydii, wa mamaatii, geerideyduba lilahi bay usugnaadeen rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood aha, laa shariika, mid la wadaagaa lahu ilaahay uma sugnaan. Marka gowraca dabxiga cibaadadaahi waa maxay? Waa iraaqat dam Maxabatan, tacdiiman wa taqaruban. Adabxu aladi huwa cibaada waa maxay? Iraaqat dam tacdiiman wa taqaruban lilmadbuuxi lahu. Waa dhiig in la daadiyo, wax dhiig laga sii daayo, iyadoo ujeeddadu tahay ciddaa loo gowracayo in lagu weyneeyo iyo in loogu dhowaado. Insha Allahu tacaala waxoogay wuxuu yara baahan yahay sharaxa, marka isaga iyo nadarka cibaadaadka inooga hadhay, asalkii koowaadna inooga hadhay, darsiga soo socdaynu intaa insha Allahu tacala raacin doona. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.